Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah noocyada kala duwan ee wadayaasha gaadiidleyda oo maanta banaanbax xabasho ka dhigay magaalada Muqdisho. Qaar kamid a darawalada gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax xabasho ka dhigay magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda BLK ayaa banaanbaxa ay dhigeen waxay ugu soo horjeedeen lacago sharci dara oo ay sheegeen inay ka qaadayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar kamid a gaadiidleyda BLada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in ciidamo hubeysan ay jidgoon u dhigteen gaadiidleyda ka howlgala degmooyinkaas, islamarkaana looga qaadayo lacagahan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay baad. Sidoo kale dadka banaanbax dhigiya ayaa waxay tilmaamay in xiliyada qaarkood ciidanka lacagta ka qaada ay dhibaato u geystaan dadweynaha saaran gaadiidka ay wadaan, lagana dhaca moobeelaha iyo waxyaabaha kale ay wadaan, waa sida hadalka loo dhigay. Maamulada degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa waxay gaadiidleyda ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee lacagta ugu qaada degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, iyagoona xusay inay haystaan sharciyada looga baahan yahay gaadiidka. Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay hogaamiyayaasha shabkadka ganacsanaysay dhoofinta dhalinyarada. Ciidanka booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay shabkad isku xiran oo ay ka ganacsanaysay tahriibo dhalinyaro ah, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Ciidanka booliiska oo helay xogta shabkada ayaa la tilmaamay inay qabteen hogaamiyaha kooxda ka ganacsanaysay tahriibinta dhalinyarada iyo rag kale oo la socday, islamarkaana la geeyay xarun ay leeyihiin ciidanka. Sarkaal ciidan ayaa sheegay in kooxda xilligii la qabanayay ay dooneysay inay dhalinyaro badan ka tahriibiyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hase yeeshee ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka gobolka Bari. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in maamulka gobolka Bari uu la wareegay doonyihii gaadiid kale oo kooxahaasi ay ku daabuli jireen dhalinyarada si loo tahriibiyey ilaa ay la gaarsiiyey magafiyaal ku sugan Yemen iyo Liibiya. Saraakiisha magaalada Boosaaso weli wax faahfaahin kama bixinin shabkadaha isku xidhan dhalinyarada doonaysa inay ka tahriibiyaan magaalada, sidoo kalena lama soo bandhigin kooxahaas lagu qabtay Boosaaso. Maamulka Puntland oo guddi u magacaabay dhaqangalka shirkii dib u heshiisiineed ee ka dhacay Sixmegaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiisyadii shirka nabadeynta, islamarkaana si dhow ula shaqeynaya guddiga culammada iyo odayaasha dhaqanka. Guddigan oo ka kooban sideed xubnood ayaa kala ah: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, gudoomiye. 2, Cabdiraxmaan Dhaban Cad, wasiirka arrimaha amniga gudaha federaalka iyo dimuquraadiyadda Puntland, gudoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xoghayn. 4, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. 5, Senator Cabdiqani Geelle Maxamed, wasiir dowlaha wasaaradda gurumeysiga iyo kheyraadka badda. 6, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad. 7, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. 8, Jenaraal Maxamed Cali Xaanshi, taliyaha ciidanka booliska Puntland. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ballaaran oo qaatay muddo saacada ka sameeyey magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii xalay ahayd waxay howlgallo ballaaran oo socday muddo dhowr saacadood ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka ayaa howlgallada ku baarayay guryo bartilmaameed u ahaa oo ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo, sidoo kalena baaritaano kala duwan ku sameynayay dadweynaha saaran gaadiidka marayay wadooyinka magaalada. Howlgalka intii uu socday ayaa waxay ciidanka amniga su-aalo la xiriira amniga ku weydiiyeen dhalinyarada iyo dadka kale, waxaana la sheegay in howlgalka lagu qabtay dad looga shakisan yahay inay wadeen falan amniga lidku ah. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Jaamac Cali Joofane ayaa wuxuu sheegay in ujeedka howlgalka laga sameynayay magaalada Kismaayo uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidoo kale afhayeen Jaamac Axmed Joofane ayaa tilmaamay in laamaha amniga maamulka ay ka hortagi doonaan wax kasta oo keeni kara inuu dhaco amni daro, waxaana uu sheegay in howlgallada noocan ay sii wadi doonaan. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen in la xaqiijinayo sugidda amniga. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koronaya wuxuu noqonayaa dowladda Itoobiya oo xabsiga kasii deysay siyaasiyiin mucaarad ah.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan oo mucaarad ah xili dalkaasi uu xusayay ciidda Masiixiga. Wariye caan ah islamarkaana ah siyaasi oo muddo ka badan 18 bilood xirnaa ayaa ka mid ahaa dadka la sii daayay, waxaana xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-kii kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimada Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaas ee Oromiya kadib dilka heesaagii caanka ahaa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiin kale ee caan ayaa la sii daayay, waxaana ka mid ahaa Jawaar Maxamed iyo Bakeela. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqeyn doonto soo afjaridda colaadaha, iyadoona u mareysa xanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ka muuqday jileec marka loo eego sida uu maamulkiisa alaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono. Gebi ahaanba daawadayaal, intaa in kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka xili socodsiinaysa anigoo Amune Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Cabdimijiid Aweys. Intaan ku kulmi doono warkani warlacina, sida yamaan Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,